Oo ka leexday. Taa ayaa sabab u ah marka in communiquega uu ku soo baxaa qodob tilmaamaya in xal loo helo arrimaha Jubbaland iyo khilaafka oo haysta. Iyo marka waxaan filaya arrintaas arrin fiican inay ahayd maamulka Jubbaland loo soo dhisi doonaan. Wuxuu yahay waxaa loo xil
Waa kugu soo laabanaya, waa ku imanaya arrimaha aad sheegtayna. Waxaan filayaa inaanay maxkamad xukumin oo aanay go'aankaasi soo saarin. Intaanan u gudbin xildhibaan hore Cali Nuur Boodaye, waxaan rabaa markan doodda inaan siiyo oo aan kusoo laabto Senator Farxaan. Dooddaas ad maxaa ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Horta midda koowaad, sida uu saaxiibkay senator uu ka dhawaajiyey oo uu ku booday meesha Jubbaland la yidhaahdo, iyadoo 10 qodob laga hadlay, waana gobolkuu matelayey oo ahayd inuu saxo, maxaan ku idhahdaa, gobolkaas oo loo qalab qaatay in dagaal lagu qaado oo la kala qaybiyo gobolkii oo doorasho meel kale lagu qabto. Waxay ahayd saaxiibkay inuu maaragtaa uu gobolkiisii dhexda uga jiro, wixii ka qaldanna uu ka saxo, inuu maaragtaa iyadoo 10 qodob meesha laga soo qoray, qodobka lixaad oo la yiri dowladda hoose ama maaragta wasaaradda arrimaha gudaha doorasho Jubbaland kala qaybinaysa oo federaalkii duminaysa ha lagu qabto gobolka Gedo, iyadoo sidaas hadalku u dhacayo, inuu waxaa la rabay wixii qaldan maaragta gobolkiisii iyo madaxweynihiisii iyo meeshii laga soo doortay ka sax uu ka saxaa la rabay. Arrintaas oo waa maaragta saas ila.
Waa tahay, laakiin Senator Iftiin, doodda sida uu Farxaan qabo, dad badanna ay kolley qabaan, Jubbaland oo adiga lagaa soo doorto waa ay ka maqnayd madasha. Markaas madal ay ka maqan tahay maamul goboleedkii lagaa soo dooranayey, see u aragtaa adigu arrintan? Waa hagaag, waxay u muuqataa cillad dhinaca farsamada ah in ay ku timi. Waa ku noqon doonaa Senator Iftiin Basto. Waxaan siinayaa xildhibaan hore.
Aan ku wado, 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 aan ku wado.
Waayah.
Waxaan filayaa maamulka Jubbaland waxaa meesha ay ugu maqan tahay waa talaxumo iyo xukun maroosi. Talada ugu wanaagsanna annaga ayaa ku matalayna, joogta joogna, nagalana soo doortaa baarlamaanka labadiisa aqal ugu jirno. Saaxiibkay Farxaan waxa uusan fahansaneyn aan rabaa inaan fahansiiyo, sababtoo ah Jubbaland caqabada aan dhammaanaynin ayaa hor yaalla. Sida uu fahmayna ma aha. Jubbaland waxa ay diiday waa doorasho qof iyo codada deegaanadaas in laga hirgeliyo. Darafyada Soomaalidana sida badan waxa waaye waxaa loo qaybsadaa 4.5. Axmed wuxuu jeclaaday meeshaas inuu iska fadhiyo, joogo. Taasna macno ma keenaysa. Waxaa lagu yidhi joog, shaqa socota, guddi doorashaa la magacaabay oo heer qarana oo heer federaal ah.